Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillahi wabacd. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa khayrka iyo towfiiqda inuu na waafajiyo. Ninka dhalinyarada ah adduunka wax badan baa sugaya, gabadha sidoo kale. 20 sana jirtaa, 25, 30-ka, wax badan baa ku sugaya adduunka oo aad u baahan tahay inaad sahay u qaadato. Sahayda waxaa ka mid ah waa sabirka. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Kuwiina iimaanka laga helo waxaad kaashataan sabirka iyo salaada. Sabirka iyo salaada kaashada, labada waa labada aad u baahan tahay. Salaada Ilaahay markaad la xiriirayso, yaa Rabbi, ducadaada meesha ku jirto, marka Alle subxaana wa tacaala tadaruca iyo dembidhaafka aad weydiisanaysid, salaadaad ku dhex jirtaa. Sabirkana waa meesha haddana uga baahanta Alle subxaana wa tacaala inaad ku sabirto masaa'ibta iyo qadarka iyo waxyaabaha kaloo fara badan. Istaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta sabirka iyo salaada. Ina Allaha maca asaabiriin. Haa, meesha loo baahan yahay waxa weeye ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu macooda ahaaday kuwa sabra, kuwa sabirka ku dadaala ayuu macooda ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Sabra oo wasaabiruu, oo waxa weye kusii sabra sabirka waxa weye dhibaatada ama waxyaabaha kale idinku dhacayo. Waraabituu, wasaabiruu, isabirsiiya, waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Yacni si dhab ah isku qabsada oo xooga waxa weye waxyaabaha aad dhibka aad adiga dareemaysid ku sabir. Sabirka, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay in aad xoog badan saarto adduunka waxa aad kala kulmi doonto. Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda waxay helayaan xisaab la'aan bay helayaan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan ayaa aakhira helaysa ajarkaada. Walaalayaal, sabirku waa da'bu saalixiin. Ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo kuwa dadka khayrka ku sugan dhammaan waxay wax ku gaareen waa sabir. Waxa lagu gaaro waa sabir. Degdega wax laguma gaaro. Haddaad rabtaa inaad ganacsi bilowdo, haddaad rabtaa inaad waxa weye ganacsiga aad noqoto bilyaneer, waxbarashaa bilaabaysaa, jaamacad iyo waxaad rabtaa inaad meelaha aad marto si aad u hesho shahaado dhaqso ah oo aad u noqoto qof brofesor ah. Sabir bay u baahan tahay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Sabir sida kuwa ululcasmiga ay u sabreen oo rususha ah. Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim waxa qabsada waa og tahay. Soo lugeeyey, waa soo safray, waa soo dhibaatooday, makuu yimid oo waadi ah oo saxraa ah. Rabbi rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu asalaa. U fiirso salaada iyo sabirka markaas waa isla socda. Rabbiyow, anigu reerkii intaan dejiyey meel aan beer lahayn oo aan waxba lahayn, Ilaahu ku arsuq, kuwa salaada oogana ka dhig. Nebi Muuse calayhi salaam beledka uu joogaa laga eriyey, waa uu baxay, waa la dhibaateeyey, dhib badan ayuu la kulmay, socod buu ku jiray intaa. Waa ululcasmi min arusul. Nebi Nuux waad ogtihiin waxa uu ka maray qowmkiisa. Nebi Ciisena sidoo kale. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laydinga sheekayn maayo. Sabirku saddex buu u qaybsamaa: alsabru calaa taacati illaah, wa alsabru can macsiyati illaah, waalsabru calaa aqdaar illaah. Sabirka inaad ku sabirto calaa taacati illah, daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Daacada Alle in lagu sabrana ayadana sabirka waa dhowr nooc kale. Daacada horta inaad qabato, aad u soo kacdo, aad samayso, inaad ku sabirto, inaad soo kacdo subaxii oo aad weysaysato oo aad laba rakacdood tukato oo salaadulfajr ah, ma sahlana, sabir bay u baahan tahay. Inaad soonto sabir bay u baahan tahay. Inaad sadaqo la baxdo sabir bay u baahan tahay. Inaad qof caawiso oo aad isbitaal u raacdo oo aad waxa weeye wax u qabato sabir bay u baahan tahay. Daacadu sabir bay u baahan tahay. Asabru calaa taacati illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa inaad ku sabirto marka kow aad ku dhaqaaqayso. Kadib daacada markaad dhex gashana inaad sabirto ilaa aad ka dhammaynayso. Salaada markaad dhex gasho inaadan boobsiin oo aad sugto ilaa aad ka dhammaynayso.
Kadibna daacada inay ikhlaas kaa noqoto oo aad ku sabirto oo shaydaanka uu qalbigaada wax kala gelin oo riyaa uusan gelin oo sumcad uusan gelin. Ha lagaa sheego, ha la yidhahdo waa ninba wax baxsha, ha la yidhahdo waa qof gabar deeqsiyad weeye, waxa ha la yidhahdo, yaysan kaa noqon. Sabirka daacada Alle subxana wa tacala inaan ku sabirno, wasabru can macsiyati illaah, macsida Alle subxana wa tacala inaan ka sabirno, xumaanta iyo waxyaabahaasoo kale inaanu ka sabirna loo baahan yahay. Waa sax, qalbiga wuu rogmayaa markaad aragto gabar quruxsan, qalbiga wuu rogmayaa markaad aragto waxa weeye mandar nooc kale ah oo qalbiga xaggiisa loo jiidanayo. Laakiin labada qof maxay ku kala duwan yihiin oo dhallinyarada ah? Sabirka weeye. Macsida Alle inaad ka sabirto. Xoolaa laguu dhiibay oo ammaano kugu ah, miyaad xadaysaa oo waxa weeye wax kale ku samaynaysaa, mise xoolahaas waad ilaalinaysaa, ammaanadii baad ilaalinaysaa? Waa sabir. Adoo u baahan baa ilaalinaysaa, indhahadaa laabaysaa, waa sabir. Xumaantao dhan baa ka reebtoomanaysaa, waa sabir. Afkaadaad ilaalinaysaa inaad macsi ku dhacdo iyo aflagaado iyo qabyaalad iyo xumaan iyo xiqdi, waa sabir. Xasadka iska ilaalinaysaa. Qofaa isku galaastihiin baa kaareeyey, buundo saruu keenay, wax saruu helay, qofkaasi waxaad leedahay waa qofkaasi waxaad leedahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Xasadkaa la dagaalamaysaa. Qalbigeeda wuxuu leeyahay siduu ku heli karaa, waa loo sheegay, waa sida. Waxaad leedahay maya, tabaaraka Allah, maa shaa Allah baad leedahay, dhib ma laha, Ilaahay baa siiyey. Xasadkaa la dagaalamaysaa. Marka waxaasoo dhan, walaalayaal, waa khayrka iyo wanaaga oo sabirka uu leeyahay inaad ka sabirto. Haddii aad ka sabirto macaasida Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku siinaya nolol wanaagsan oo macaan, nolol wanaagsan oo macaan baanu helaynaa. Sabirka qaybta ugu dambeysa waxaa weeye asabru cala aqdaar illaah, aqdaarta Alle subxaana wa tacaala inaad ku sabirto. Waxyaabaha cudurrada ka dhacaya adduunka, dhibka, Ilahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir الsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Waxaan ugu imtixaami doonaa shay min alkhawf, cabsi, waljuuc iyo gaajo, wanaqsin min alamwaal iyo amwaal xoolaha oo xoogaa ma aragtay nusqaan ay ku timaado, walanfus iyo nafyaalka, wathamaraat iyo miraha adduunka iyo barwaaqada iyo wax aad haysataa hoos u dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku imtixaamayo. Imtixaanka Rabbi uu ku imtixaamayo wuxuu eegayaa inaad hormartay iyo ina ku sabraysay in kale. Atasbiruun, bal iska badaaye, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, barkiin barka kale fitna uga dhignay. Waa la isku dhici fitnada cadowga, fitnada dadka aqaaribta ah, fitnada kale. Atasbiruun, ma ku sabraysaan? Waalidkaada ayaa Alle subxaana wa tacaala kugu fidnaynaya, wuu kugu adkaanaya. Waalidka wax badanuu kugu adkaanaya, miyaa ku sabraysaa? Waxaa kugu adkaanaya qaraabadii kale, miyaad ku sabraysaa? Waxaa kugu adkaanaya qof kaloo saaxiibaad tihiin, miyaad ku sabraysaa? Sabir baa loo baahan yahay. Sabirka waa guusha meesha aad ku gaarayso. Ilaahayna waa ku bedelay, wax badan buu ku bedelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa sabra Alle subxaana wa tacaala ajarkooda bikayri xisaab buu siiyaa. Sheekaan idiga sheekeynayaa waxaa weeye nin sheekh oo caalim ah baa waxaa lagu yidhi: camalkee ugu rajaynaysaa Alle subxana wa tacaala inuu kaa abaalmariyo oo janno aad ku hesho? Waa nin caalim ah oo waxa weeye cilmigiisana aad u sareeyo, taqwadiisana aad u sarayso. Intuu aamusay wuxuu yidhi: camal kale garan maayo, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay inuu sabirkay wax igu siiyaan rajaynayaa. Sabirka waa maxay? Islaan baa ii timid buu yidhi, gabar indha shareeran. Hebelow, waan ku aqaan, waa nin la yaqaano sheekha. Waxay tidhi fidna xaggaada iga soo gashay oo aad baan kaaga fikirayaa, ee Ilaahay baan kugu dhaarsho, oro aabbahayga hebel hebel weeye oo meeshaa fadhiistee u tag oo iga doon. Gabadha indhashareer bay qabtaa. Wuu tegey, odaygii buu u tegey, gabadhii buu ka doonay.
Gabadhii guriga markay soo gashay oo ee iska qaaday indha shareerkii, wuxuu yidhi waa gabar Ilaahay subxaana wa tacaala uun qurux aan siinin, uusan qurux, wax qurux uusan siin. Waa gabar indhaheeda wax ay ku jiraan, waa gabar foolxumada iyo khilqada xataa jirka oo waxa weeye aad waxa weeye u foolxun yahay. Alxamdulilah, qof kastaba Ilahay baa khalqa. Markaasuu yidhi markaan arkay aniguna arrinkii aan galay, Ilaahay baan xisaabsaday sabir inaan ku sabro, Ilaahayna ajar uu iga siiyo. 15 sano ayaan la joogu yidhi, 15 sano ayaan la joogay. Wuxuu yidhi taa Ilahay dartii baan u sameeyey, laga yaabaa inuu Ilahay wax igu siiyo. Marka sabirka reerka in lagu sabro, xaaskaada inaad ku sabirtid, gabadha inay ninkeeda ku sabirto. Guri kasta jacayl keliya kuma dhisna, waxyaabo kaloo badan buu ku dhisan yahay. Guryaha waxyaalo badan bay ku dhisan yihiin. Gabadhuna haddaad dabeecadaheeda qaar aadan ku qanacsaneen ama quruxdeeda qaar aadan ku qanacsaneen, waxaad ka fiirisaa dabeecadaha kale, quruxdeeda kale fiiri, akhlaaqdeeda fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu bedelayaa khayr kaloo fara badan. Sabirka aan ku dadaalno, aqdaarta Allena subxaana wa tacaala aan ku dadaalno. Aad baa u mahadsantii.